Daawadayaal, hadda si toosa khadka waxa ugu jira Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Waa suldaan siyaasiya oo inta badanna falaqeeya siyaasadda. Suldaan, bal xaaladii Ceeri Gaabo waad la socotay maalmahanba, bal maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo adigaba si gaaraan idiin salaamayaa. Haddaan salaantaa ka soo dego, waxa weeye xaaladda Ceerigaabo waa meel masna ah, waa deegaan aad iyo aad u qiimo badan, waa deegaan ay dhammaan odayaashii ay ka soo jeedaan asiligii laga soo beermay. Waa magaalo dagaaladii sokeeye horena aan burbur badan gaadhin. Waxaan leeyahay dadka ku wada noole Ilaahay ku wada beeray inay nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo heshiisyadii ay gaadheen ay qiimeeyaan, ku wada joogaan. Waxa weeye dagaal waxba tari maayo, waxbana lagu faa'iidi maayo. Dagaal waa la soo arkay. Waxa weeye ummaddu nabadgelya deeqda. Waxaan leeyahay qolada qoryaha sidata ee maanta dagaalka wadda ha joojiso, nabadgelyada ha la qaato. Marka maaragtay intaasoo qof oo reer Somaliland oo dhalinyaro oo dad wada dhashay ah oo isku abti iyo adeera ay dhintaan ayaa odayaal carcarari doonaan oo heshiis la raadin doonaa. Marka waxaan aad iyo aad uga digayaa inay si nabadgelyo ah ay maaragtay nabadgelyadaa wada daaqaan, wax alla wixii qalada dhacayna saxaan, walaalnimadoodii iyo heshiiskii ay wada saxeexdeen ay ku joogeenna ay xoojiyaan baan ugu baaqi lahaa.
Marka ugaas, waxaad leedahay intii muxuu hayday wax khaldamay xabad lagu xalin lahaa, waxa habboon in lagu xaliyo wada hadal inta dad dhiman lahayn baad ujeedaa?
Daayeer baa la yidhi qaraab ka warranoo wuxuu yidhi tagoogadayda ka eg. Maanta waynu ognahay dagaal Gooja Caddaa ugu dambaysay wixii ka dhacay iyo inta dhalinyaro ku dhimatay meesha. Waxa weeye maanta oo qarniga aynu joogno 2024 aynu ku jirno, meesha Gaalka Eebe la yidhaahdo Ceeri Gaabo waa meel maaragtay masnaa, dadkeeduna waa dad aad iyo aad isku dhex galay, isku abti iyo adeera. Marka waxaan leenahay yaan marnaba qoriga kor loo qaadin, waa in maaragtay nabadgelyada lagu dhawaaqaa. Waxaanu arkaynay dumarkii banaanbaxayay ee qaylinayey, xaqiiqada ka hadlayey ee la dhegaysto. Dan adduunyada iyo gobolku si ay noqon Ilaahay baa og. Waxa weeye nabadgelyadii aad haysateen inaad qaadataan. Waad maqlayseen Fahiimo Quujo maanta siyaasiyaddii reer SSC qaylada ka yeedhaysay. Marka waxa weeye waxaan idinku waaninayaa inaad nabadgelyada qaadataan oo aad joojisaan dagaalkan. Maanta aad iyo aad baan uga calool xunnahay dadka qaxaya, aad iyo aad bay noo dhibaysaa inay labada dhinacba ay ku dhintaan dad walaalaha. Marka aad iyo aad nabadgelyada iyo caqligu ha shaqeeyaan leeyahay.
Marka haddii aad yara faaqido, maxayd ugaas say u hadashay imika Fihimo Quujo kala ay lahayd dadkii Somaliland ma kala tegayno, laakiin muxuu hayde Majeerteen iyo Puntland iyagu waxay doonayaan inay xoog nagu qabsadaan. Bal halkaas markaad eegto inay muxuu hayde garaadada Dhulbahanta u dhaadhacdo, soo maaha?
Maya, kolley waxa ay ka cabatay ay tiri maaragtay dadka walaalahay ma rabaan inaanu taagnaano. Kelmadda ay ka dhawaajinaysaa waa kelmad soo noqnoqotay oo Allah u naxariiste Gallaydhna uu oran jiray. Waxa weeye dadkanu waa bayad baa Ilaahay ku wada beeray. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, garaadada sharafta leh iyo salaadiinta dhan walba ka soo jeeda in arrinta ay hoos u dhigaan, nabadgelyadeedii iyo wanaaggii lagu soo celiyaan aad iyo aad ugu talin lahaa.
Waan gartay. Marka ugaas, waxaa jirta in halkii Hargeysana ay ka taagan tahay khilaaf oo muxuu ahayde maayarkii caasimadda Hargeysa lagu dhegan yahay. Bal markaad eegto maayar Mooge iyo hadalladii maalmahanba baxayey iyo wixii laga cabanayay markaad isku qiimaysay, maxaa kuu soo baxay?
Maayar Mooge waxa weeye laydh maayaradii soo maray Somaliland waa nin maaragtay ka firfircoon, Kana shaqeeyey doorashadii lagu doortay xoogganayd awgeed culays badan isa saaray, Ilaahayna Hargeysa ka qabtay. Arrintan iminka soo noqotay ee labkowsatay doorashadii kabacdi, anigu kolley waxaan filayaa inay arrin siyaasadeed tahay. Looma baahna in maaragtay siyaasadda lagu dabaqo hadal iyo afxumo. Waxa weye isbeddel baa dhacay, madaxweynea la doortay, weli jagadii muu la wareegin, weli waxaa haya Madaxweyne Muuse Biixi baa ah. Waxaad moodaa qoladeennan Habarawal, haddee dee waxaa la yidhaha laysku garto qabiilku wax dhibaataa male. Waxaad moodaa inay mucaaridnimadu ku cusub tahay, goor la mucaaradana aanay maaragtay ahayn. Waxay u baahan yihiin bay ku tusaysaa inay markaad aragto ficilada dhacaya iyo aflagaadada iyo hadalka iyo qaar qoryo soo qaadanaya oona arkayey, waxaasoo dhan waxay ku tusayaan inay maaragtay mucaaridnimadu aanay u bilaabmeyn. Marka waxaan kula talin lahaa, kaftanna ha ahaatee, in seminaar loo furo oo mucaaridku wuxuu yimaadaa sida madaxweynuhu sheegay markuu qofku jagada la wareego 100-ka maalmood oo ugu horeeya iyo maaragtay ayaa lagu kala garanayaa halkuu u socday iyo halkuu maaragtay marayo, markaasaa ayaa la mucaaridi karaa. Marka waxaan leeyahay hala dejiyo. Doorasho qurux badan ba ayaa ka dhacday, adduunku ay majiirteen, wufuudda imanaysa waad arkaysaan. Waxa weeye nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, mucaaridnimadana ha la joojiyo. Ninkaana ha la sii daaya, ha looga fuqo maaragtay ninkaa Mooge. Aad baan ugu faraxsanahay inay rag badan ay maanta apologize ka siinayeen wixii dhacay, taasuna waa gobonnimo.
Waan gartay. Markaa ugaas, muxuu ahayde, imika ma waxaad leedahay Maayer Mooge wax qabad laguma eryanaya, waxaa lagu eryanayaa doorashadii dhacday?
Dabcan waxaa la yidhi dibigiiyo maxaa ayaa weedhab kulmiyey. Waxa weeye sababta waxaanu arkaynaa de caqli baanu leenahoo waxa isku soo beegay markii doorashadii la kala helay ayuunbay bilaabmatay arrintanu. Haddii ay ahaan lahayd wax jira oo maaragtay taagan, waxay ahaan lahayd mar hore ayay maaragtay bilaabmi lahayd. Marka dhaayaha iyo caqligu wuxuu ina tusayaa inay tahay siyaasad, loomana baahne, ha laga waantoobaan leeyahay insha Allah.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo khadka si toosa ugaga jiray carriga waddanka Maraykanka, isla markaasina wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ka taagnaa. Aad baad u mahadsantahay, ugaas.
Adaa mudan.